Ambulance, is the patient breathing?
He's been stabbed in the chest.
Okay, is he breathing?
Just about, I think, yes.
Okay, is he awake?
He is. He's still just about awake. Are you, Liam?
Okay, just tell me exactly What's happened.
Liam. He just walked in the house and this lad jumped up and stabbed him.
Okay, you're doing really, really well. Now, do you know who the person is who stabbed him?
Qisada maanta waa kiis bilowgiisu uu aad u qurux badan yahay, balse dhammaadkiisu murugo, ciil iyo tiiraanyo uu noqon doono. Sidoo kale waa kiis cashiro badan xambaarsan, kuwa oo aan dhammaadka muuqaalka kula wadaagi doono. Dabcan, kiiskan waxa uu ku saabsan yahay wiilkan idin muuqda oo lagu magacaabo Liam Gray, waana kiis ka dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Mansfield. Haddaba, inta aanan muuqaalkan xiisaha badan u gudagelin, fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale iga hubi in kanaalku uu subscribe kuu yahay. Intaa haddii aad samaysay, waad mahadsan tahay. Ee ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Liam Peter, oo sidoo kale loo garanayay Liam Gray, waxa uu dhashay sannaddii 2001-dii, waxaana kala dhalay Joanna iyo Tony Peters. Liam waxaa la dhashay laba gabdhood, mid isaga ka weyn oo lagu magacaabo Paige iyo mid ka yar oo lagu magacaabo Madison. Sidoo kale waxaa la dhashay wiil ka yar oo lagu magacaabo Freddy. Qoyskani waxay ahaayeen kuwo aad isugu xiran. Liam hooyadii Joanna waxay ku tilmaantay in uu ahaa cunug aad u furfuran, sidoo kale deganaan badan oo aan fawdo badnayn. Waxa uu ahaa shakhsi jecel inuu kaftamo. Si guud waxa uu ahaa cunug qalbi xabxab ah. Shakhsiyaddiisa wanaagsanna waxa ay ka dhigtay in qof kasta uu jeclaado. Liam markii uu soo qaangaaray, wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Sian Shawn. Gabadhan waxaa baray wiil ay isaga saaxiibbo ahaayeen. Liam Gray iyo Sian Shawn xiriirkoodii si deg deg ayuu ku bilowday. Inkastoo ay yar yar ahaayeen, haddana aad ayay isku fahmeen, waxaana la odhan karaa si dhab ayay isku jeclaadeen. Muddo 3 sanno ah oo xiriirkoodii uu socday, xaaladdu waa ay isyara beddeshay kadib markii Liam uu ogaaday inuu aabbo noqon doono. Inkastoo dad badan oo da'dan la mid ah ay ka cabsan lahaayeen akhbaarta noocaana haddii ay maqlaan, laakiin Liam waa uu ku farxay. Liam waxa uu ahaa qof naxariis badan, deggan oo daryeel badan, waxaana la saadaalinayay inuu noqdo aabbo wanaagsan. Waxaa qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay ogaayeen in wax walba oo qoyskiisa cusub ku saabsan uu si wanaagsan u maarayn doono. Sian Shawn markii ay u sheegtay inay uur leedahay, Liam waxa uu muujiyey farxad iyo xamaasad saa'id ah, waxaana la odhan karaa si weyn ayuu diyaar ugu ahaa cutubka cusub ee xiisaha iyo xamaasadda leh ee noloshiisa. Si kastaba ha ahaatee, Liam wuxuu dhibaato ku qabay iskuulka. Sidaa darteed waxa uu u guuray guriga awowgii John oo ku yaalay Gladstone Street, Mansfield. Go'aankan waxa uu ahaa kii ugu weynaa ee noloshiisa uu qaato. Intaa kadibna noloshiisu waxa ay noqotay mid tii hore ka farxad badan, balse nasiib darro, gurigan uu soo degay ayaa dhowaan noqon doona meel murugo iyo xanuun badan u keenta qoyska Gray. Saaxiibka ugu wanaagsan ee Liam waxa uu ahaa Riis. Sida walaalaha oo kale ayay isugu dhowaayeen. Liam iyo Riis waa ay isla soo koreen, sidoo kale iskuul ayay isla dhigan jireen, maadaama guryahoodu midba midka kale uu ka soo horjeeday. Waqtigu waxa uu socdo, waayuhuna ay isquraan, saaxiibtinimadoodii waxay noqotay mid sii xoogaysata. Riis waxa uu ku sifeeyey Liam inuu ahaa tiirkiisa nolosha, waxauna Liam baray wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Jonathan Treadgold. Nolosha Jonathan waxay ahayd mid ka duwan tan Liam. Jonathan oo asal ahaan ka soo jeeda Kent Cross Worksop, wuxuu yaraantiisii ku noolaa guryo magangelyo ah. Qoyskiisuna waxay ahaayeen dad dhibaato badan oo aad u rabshad badan. Sidoo kale daroogiistayaal ayay ahaayeen. Jonathan markii uu 14 sana jirka ahaa, wuxuu la kulmay dhibaatooyin sharci ah, waxaana lagu soo oogay eedeymo burburin hanti ah iyo dhaqamo xunxun. Sidoo kale waxau lahaa taariikh ah inuu qamriga saa'id u isticmaali jiray, taa oo keentay inuu saa'id u xanaaqo oo rabshado badan uu sameeyo, oo xitaa qof ayuu weeraray 6 bilood ka hor inta dhacdadan aan maanta ka hadlayna aysan dhicin. Jonathan waxaa lagu helay dacwo ahayd inuu weeraray gabadhii uu saaxiibka la ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Jonathan waxau lahaa nolol gebi ahaanba ka duwan tan Liam iyo Riis. Liam oo aan isla ogayn inuu ahaa qof naxariis badan, markan waxau la saaxiibay Jonathan si uu u caawiyo oo noloshiisa uu u hagaajiyo, maadaama Jonathan inta badan uu keligii ahaa. Liam ma doonaynin in uu xaalkaa ku fiirsado, oo waxa uu rabay in uu taageero siiyo Jonathan si uu u beddelo noloshiisa. Laakiin hooyada Liam ee Joanna kuma raacsanayn aragtida nooca ah, waxayna kula talisay in gebi ahaanba ninkan uu isaga fogaado, waayo kuma qanacsanayn waxan wiilkiisu uu samaynayo ee ah inuu Jonathan soo dhowaystay ee weliba uu saaxiib la noqday. Jonathan inkastoo uu yaraa, haddana Liam hooyadii waxay dareentay in ninkani uu halis badan yahay. Sidoo kale gabdhaha la dhashay Liam waxay maqleen sheekooyinka xunxun ee Jonathan. Inkasta oo ninkan ay diidanaayeen, Haddana Liam ayay ku aragti ahaayeen oo waxay doonayeen inay fursad siiyaan, iyaga oo rajaynaya in saaxiibtinimada Liam ee wanaagsan ay wax badan ka beddeli doonto. Nasiib darrase, waxyaabaha qaar marnaba isma beddelaan, oo waxaa dhab noqotay dareenkii Liam hooyadii, waayo Jonathan wuxuu ugu dambayntii musiibo ku noqday qoyskii Grey. Markii Liam uu ogaaday inuu aabba noqon doono oo arrintani ay aad ugu soo dhowaatay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay, wuxuuna go'aansaday in uu noqdo aabba ku dayasho mudan oo mas'uul ka ah nolosha carruurtiisa. Wuxuu diiradda saarayay sidii mustaqbal wanaagsan uu ugu dhisi lahaa qoyskiisa cusub. Rees waa saaxiibkiisa, sida uu sheegay saaxiibkii Liam. Markii xaaskiisu ay fool gaartay, farxadda ka muuqatay qof kasta oo la kulmo waa uu ka dareemayay, wuxuuna diyaar u ahaa inuu wax kasta u sameeyo daryeelka carruurtiisa ama cunugiisa. 19-kii Julaay sannaddii 2019-kii, Liam iyo saaxiibtiis Sian Shawn waxay soo dhoweeyeen oo qoyskooda ku soo biiray gabar caafimaad qabta oo ay ugu magac dareen Paige. Inkastoo caqabada nolosha ay ku jireen, haddana labadan lamaane waxay go'aan ku gaareen inay si wada jira ku wajahaan si nolosha ay uga guulaystaan. Wax yar kadib dhalashadii gabadhiisa, Liam waxa uu go'aansaday in uu Mansfield ka guuro una guuro Birmingham, isaga iyo xaaskiisa Sian Shawn, si ay halkaa nolol cusub ugu bilaabaan. Qabarkan waxa uu ahaa mid farxad leh oo qoyskiisa xiise gelinayay, balse sidoo kale murugo leh, waayo Liam waxa uu ku tala jiray in 65 mayl uu ka fogaado waalidkiisa iyo walaalihii, iyadoo dhowr maalin ay ka harsan tahay guuristiisii. Liam waxa uu waqti la qaatay labadiisa saaxiib ee Rees iyo Jonathan. 1-dii Agoosto sannaddii 2019-kii, oo ahayd maalin xagaa ah oo aad u kulul, saddexdan saaxiib waxay qorshaysteen inay si wanaagsan ugu soo caweeyaan guriga Liam awowgii ka hor inta uusan Birmingham u guurin. Waxayna wakhtigooda ku qaateen beer gurigaa ku taallay, iyaga oo mar heesaya, baashaalaya, weliba muuqaallo Snap ah iska duubaya. Markaa kadib saddexdii saaxiib waxa ay tageen dukaan deegaanka ku yaalla si ay qamri u soo iibsadaan, iyaga oo qorshaynaya in ay dib ugu laabtaan guriga Liam awowgii John si ay halkaa ugu nastaan. Liam xilligaa waxa uu Jonathan oo 17 sano jir ahaa kula taliyey inuu iska beddelo dharkiisa caadiga ahaa oo uu qaato surwaal wanaagsan oo isagu uu amaahiyey, maadaama uu doonayey inay wakhti ku qaataan maqaayad maxalli ahay. Intii ay jidka ku sii jireen, Rees waxaa u soo dhacday farriin kaga timid Jonathan walaashii boyfriendigeeda. Inkastoo nuxurka farriintu aysan caddayn, haddana falcelinta Liam iyo saaxiibadii waxay muujisay in ay ahayd farriin kulul oo laga yaabo inay ku saabsan tahay waxyaaba aan wanaagsanayn. Liam markii uu farriintii akhriyey, si afka ah ayuu u canaantay qofka ay farriintu ka timid, isaga oo Jonathan walaashii difaacaya. Si kastaba ha ahaatee, halkii Jonathan uu saaxiibkii Liam u mahadcelin lahaa, waxa uu muujiyey ficil ka duwan kii laga filayey. Dabcan Liam ayuu ku xanaaqay, waxaana dhex maray muran afka ah oo ugu dambayn sii xumaaday. Liam oo ka daalay dabeecadda Jonathan waxa uu u sheegay inuu isaga tegi doono haddii uusan joojin dhaqamadan uu caadaystay. Jonathan aad ayuu uga cadhooday Liam hadalladiisa. Liam waxa uu soo jeediyey inay guriga dib ugu noqdaan si Jonathan arrintan ay uga heshiiyaan, waayo waa maalinkii ugu dambaysay Mansfield, mana doonaynin in saaxiibkii xumaan ay ku kala tagaan, taa oo muujinaysa dabacsanida Liam. Markii ay gurigii awowgii John tageen, Liam waxa uu galay guriga isaga oo doonaya inuu Jonathan si gaara ula hadlo, halka Rees uu beerta ku sugnaa, wuxuuna filayey in labada nin arrinka dhexdooda ah si fudud ay ku xallin doonaan. Laakiin filashadiisii ma noqon mid hirgashay, oo daqiiqado kadib waxa uu la kulmay arrintii ugu xumayd noloshiisa. Liam markii uu guriga galay, daqiiqad kadib Rees waxa uu arkay Jonathan oo guriga ka soo baxaya oo dhahaya, "Waan dilay isaga." Jonathan gurigii ayuu orod uga baxay oo waa uu baxsadayba. Intaa kadib Rees gurigii ayuu gudaha ugu soo cararay, wuxuuna la kulmay naxdin uusan marnaba filaynin. Waxa uu u soo galay Liam oo miiska cuntada ag yaalla oo dhiig baxaya, agagaarkiisana waxaa yaallay midi aad u weyn, waxaana la joogay awowgiis John oo xabadka mare uga hayay oo isku dayayay inuu dhiigga ka joojiyo. Islamarkaana wuxuu Riis ka dalbaday in uu gargaarka degdeg ah ugu waco. Riis ma rumaysan karin muuqaalkan argagaxa leh ee hortiisa yaalla, wuxuuna islamarkiiba u wacay adeegga gurmadka degdega ah, oo goobtii waxaa loo soo diray ambalaas iyo booliis. Dhakhaatiirtii gurmadka ahayd ayaa islamarkiiba goobtii soo gaaray, waxayna isku dayeen inay nolosha Liam badbaadiyaan. Weli waa uu neefsanayay, balse garaaca wadnihiisu aad ayuu u liitay, waxaana ka baxay dhiig aad u fara badan. Intii dhakhaatiirtu hawshiisa caafimaad ay ku dadaalayeen, waxaa booliiskii qaar ka mida loo diray in ay Jonathan soo qabtaan, halka kuwii kale oo Riis uu la socdana ay aadeen gurigii Liam hooyadii si ay ugu sheegaan warkan murugada leh ee ah in wiilkeedii la soo weeraray, haddana uu xaalad halisa ku sugan yahay. Joanna iyo Liam walaalihii aad ayay uga naxeen warkan ay maqleen. Liam wakhti yar ka hor Wuxuu waqti la qaadanayay saaxiibadii, isaga oo qorshaynayay inuu Birmingham u guuro, balse hadda noloshiisii ayaa halis ku jirta oo dhimasho ayuu qarka u saaran yahay. Dhanka kale, booliiskii raacdada ee Jonathan waxaa soo gaaray wicitaan. Qofka soo wacayay waxa uu ahaa milkiile maqaayadeed. Wuxuu u sheegay in wiil dhallinyaro ah uu derbiga maqaayadda ka soo booday, qirtayna inuu ku lug lahaa xaalad rabshadeed oo uu qof ku dhaawacay isagoo isdifaacaya. Milkiilihii ayaa booliiska u sheegay in wiilka uu tusay calaamado dhaawac ah oo calooshiisa soo gaaray kadib markii funaanadiisa uu kor u qaaday. Dabcan, milkiilahan maqaayadda ee booliiska soo wacay qofka uu ka hadlaya waa Jonathan. Abbaara 3:15 oo galabnimo, Joanna waxa ay timid gurigii John, balse waa xilli Liam ambalaas la saaray oo la doonayo in isbitaal loo qaado. Dabcan, aad ayay u ilmaynaysay, waxayna doonaysay in wiilkeeda meesha ay la korto oo ay gacanta qabsato, balse taasi uma suuro gelin maadaama dhakhaatiirta gurmadka ay hareerihiisa buuxeen, iyagoo isku dayaya inay wadna garaaca ka caawiyaan. Runtii waa wax murugo leh in Joanna ay indhaheeda ku aragto xaaladdan naxdinta leh ee wiilkeedii uu ku sugan yahay. Xanuunka ku dhacay Joanna iyo gebi ahaanba qoyskii Grey waa mid aan la qiyaasi karin. Liam waxaa si deg dega loogu qaaday isbitaalka Queens Medical Center oo ku yaala Nottingham, maadaama loo baahday qalliin wadna furan ah oo deg deg ah. Inkastoo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka ay hal saac iyo bar ku dadaalayeen sidii noloshiisa ay u badbaadin lahaayeen, haddana nasiib darro, Liam waa uu geeriyooday. Liam waxa uu ahaa 18 sano jir, waxuuna ahaa mid ku dhow inuu bog cusub oo noloshiisa ah bilaabo, isaga iyo saaxiibadii Sian Shawn iyo weliba gabadhiisa yarta ah ee Paige oo 14 maalin ka hor dhacdadan dunida ku soo biirtay. Joanna markii ay maqashay warka dhimashada wiilkeeda, runtii waa ay qarracantay. Paige oo ahayd Liam walaashii ka weyn, bannaanka isbitaalka ayay ku carartay. Ugu dambayna naxdin darteed waa ay waalatay, halka Madison oo iyaduna Liam walaashii ka yar ahayd balse guriga joogtay ay suuxday markii ay maqashay inuu dhintay walaalkeed. Halkan dhaawac oo dhimasho ah oo uu Jonathan geystay ayaa gebi ahaanba qoyskii Garay waxa uu geliyey mugdi ama kaag, murugo iyo musiibo. Dhanka kale, Jonathan weli waa baxsad oo maqaayadii waa uu ka cararay, balse mar kale booliiska waxaa soo gaaray wicitaan sheegaya halka uu hadda ku sugan yahay. Waxa uu joogay guri uu leeyahay mid ka mid a qaraabadiisa. Booliiskii ayaa goobtii ku hareereeyey. Ugu dambayn, abbaara 3:33 oo galabnimo ayaa la soo qabtay oo xabsiga loo taxaabay. Markii hore booliisku waxay Jonathan ku eedeeyeen inuu geystay dhaawac culus, balse geeridii Liam kadib eedayntii waxay isku beddeshay dil. Shayga aadka loola yaabo waxa uu ahaa in Jonathan uu ku adkaystay in naftiisa uu difaacayey oo weerarka Liam uu la horreeyey, sidaa darteed birtii uu hayay uu ka qaaday kadib inta uusan halkaa ka soo cararay. Laakiin intii uu xabsiga ku jiray waxaa laga qaaday caafimaad jirkiisa ah oo waxaa jirkiisa laga baaray qamri. Daawade, ogow oo maskaxda ku hay, dhowr saacadood ee lasoo dhaafay qamri ma uusan cabin. Natiijadii waxay muujisay in heerka qamriga jirkiisa ku jira saddex jibaar uu ka sarreeyo sida sharciga ah. Kadib geeridii Liam, dhakhaatiirtii waxay baaritaan ku sameeyeen meydkiisa, waxayna ka heleen wax aad loola yaabay. Haddii hadalkii Jonathan ee booliiska uu sheegay uu sax ahaan lahaa, Liam waxa uu lahaan lahaa dhowr dhaawac oo isdifaacid ah, laakiin waxaa jiray keliya hal dhaawac oo xabadkiisa laga helay, mana jirin dhaawacyo isdifaac ah oo gacmihiisa ama jirka intiisa kale laga helay. Dhaawaca Liam oo u dhintay ee xabadka ka soo gaaray waxa uu sheegay, yacni dhaawacani waxa uu bannaanka keenay wax badan oo ku saabsan sida weerarkani uu u dhacay. Sida la garanayo, weerarrada isdifaacitaanka ah ma lahan ujeeddo dil ah. Badanaa dhibanuhu waxa uu isku dayaa inuu iska celiyo qofka weeraraya ama uu hor joogsado. Sidaa darteed, haddii Jonathan uu run sheegayo, dhaawaca xabadka ah ee Liam wuxuu noqon lahaa xagatin ee ma noqdeen mid sidaa u halis badan oo sidaa u qotada dheer, taa oo muujinaysa in dhaawaca Liam soo gaaray uuna kac ahaa. Waxaa intaa dheer, booliisku waxay fiiriyeen muuqaaladii CCTV-ga, kuwa oo laga helay caddaymo badan oo ka hor imaanaya sheekadii isdifaacitaanka ee Jonathan. Jonathan waxa uu sheegay in Liam uu ahaa mid rabshad badan oo cabsi geliyey oo xitaa horraantii uu soo weeraray. Dabcan, sida muuqata, Jonathan wuxuu isku dayayey inuu Liam ka dhigo qof rabshad badan oo isaga muddo sannad ah dhibaatayn jiray, taa oo noqotay mid aan macno samaynaynin kadib markii booliisku ay daawadeen muuqaaladii CCTV-da. Waxaana laga helay saddexdan saaxiib oo qamri ka soo iibsanaya supermarket. Wax aad looga shakiyana lagama arkin, marka laga reebo in Jonathan uu shaar la'aan ahaa, weliba meel fagaaro ah. Socodka iyo habdhaqanka Liamna wax cabsi ah kama muuqanin. Waxa keliya ee la arkayey waa saddex saaxiibo ah oo dukaanka dhex wareegaya, qamrina iibsanaya. Intaa waxaa dheer, Jonathan waxa uu sheegay in kadib murankii dhex maray isaga iyo Liam uu u cararay guriga John si uu Liam uga baxsado, laakiin sheegashadani si deg deg ah ayaa loo beeniyey kadib markii booliisku ay arkeen in Jonathan uusan cararin, laakiin si tartiiba uu u socday, Isaga oo guriga u sii jeeda. Habka uu u socdayna uma muuqan qof cabsanaya. Chris oo goobta joogay waxa uu caddeeyey in Liam uusan samaynin wax rabshad ah oo cabsi sababi kara. Xaqiiqadu waxay tahay, wakhtiga keliya ee la arkay Jonathan oo ordaya waxay ahayd markii Liam uu weeraray, taa oo u muuqata in uu baxsad ahaa oo hadalka intiisa kale ay been tahay. Taliyihii booliiska Nottinghamshire, Kevin Broadhead, ayaa fiiriyey diiwaanka adeegyada bulshada ee Jonathan, wuxuuna ka helay waxyaabo argagax leh. Jonathan waxa uu lahaa caado uu naftiisa waxyeello ugu geysan jiray. Calaamadaha dhaawacyada ah ee calooshiisa ku yaallay ee uu ku doodayay in Liam uu soo gaarsiiyeyna ma ahayn kuwo dhowaan dhacay. Xitaa waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwa uu isagu horraantii isu geystay, taa oo caddaynaysa in Liam uu sawir xumaynayay, balse xaqiiqadu ay tahay in isagu khatarta dhabta ah uu ahaa. Inkasta oo jirkiisa qamri aad u badan laga helay, haddana Jonathan wuxuu isku dayayay inuu allifo sheeko cajiib ah oo uu doonayay inuu isku difaaco, taa oo runtii shaqayn weyday. Hagaag, Jonathan xabsiga ayuu ku jiraa, balse qof kasta waxa uu doonayaa inuu ogaado maxay tahay sababtu, maxaa keenay in Jonathan uu sidaa ugu xadgudbo qof saaxiibkiisa ugu dhow ahaa. Dabcan ma noqon karo muran ku saabsan farriin qoraal, sax? Haddaba waxay isweydiinayeen dadku, maxay tahay oo xaggee buu ka yimid nacaybka intan leeg? Taliye Broadhead waxa uu saadaaliyey in Jonathan uu Liam ka masayray, waayo Liam waxa uu lahaa nolol wanaagsan, waxa uu lahaa xiriir caafimaad qaba oo farxad leh, qoys aad u jecel ayuu lahaa, sidoo kale qoys isaga u gaar ah oo mas'uul uu ka yahay ayuu lahaa, halka Jonathan noloshiisu ay ahayd mid jahwareersan. Qoys ma laha oo keligii ayuu iska socon jiray, himilo muusan lahayn, noloshana wax qorshaha kama lahayn. Wuxuu marba marka ka dambaysa sii aruursanaya dembiyo. Isbarbardhiggan iyo kala duwanaanshaha nololeed waxa uu sababay in Jonathan uu nacayb u qaado saaxiibkiisii ugu dhowaa, inkastoo Liam noloshan uu ku jiro uusan saaxiibkiis ugu faani jirin. Taa beddelkeeda wuxuu isku dayi jiray inuu Jonathan caawiyo intii karaamkiisa ah, laakiin nasiib darro Jonathan sidaasi ka duwan ayuu u arkay oo gudaha ayuu ka gubanayay masayr iyo nacayb daraaddii. Si kastaba ha ahaatee, waa inaad xasuusataan in tani ay tahay saadaalin, waayo Jonathan weli wax dembi ah muusan qiranin oo waxa uu ku adkaysanaya inuusan dembi gelin. Maxkamadayntii waxay bilaabatay 1dii Nofembar sannaddii 2019kii, waxaana carqalad weyn noqotay in Jonathan sharciyan weli uu carruur yahay, maadaama uusan 18 sano gaarin. Arrintanna waxaa saa'id uga xumaaday Liam hooyadii Joanna iyo qoyskii Gray iyo weliba guud ahaan dadweynaha, sababta oo ah qof kasta waxa uu doonayey in Jonathan ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo. Intaa waxaa dheer, Jonathan wuxuu iska fogeeyey dembiyada oo waxa uu sheegay in uusan wax dembi ah geysanin, taa oo keentay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo meydkii Liam sababo la xiriira Jonathan da'diisa. Markii hore aqoonsigiisa waa la qariyey, balse markii dambe maxkamaddu waxay go'aansatay in qofka dembiilaha ah iyo dilaaga si cad loogu soo bandhigo dadweynaha, iyadoo aan loo eegaynin da'diisa, waayo Jonathan waxa uu ku sameeyey qoyska Gray waxay ahaayeen wax bini'aadanimada ka baxsan. Ugu dambayn, 7dii Februari sannaddii 2020kii, oo ahayd ku dhowaad 6 bilood kadib geeridii murugada lahayd ee Liam, maxkamaddii go'aan ayay gaartay. 3 maalin kadib oo ahayd 10kii Februari, guddigii xeerbeegtu waxay akhriyeen in Jonathan lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. 16 sano kadib ay suurtagal tahay inuu racfaan qaato. Intii ay socotay maxkamadayntiisu, Jonathan wax dareen ah muusan muujinaynin. Inkastoo qoyska Gray iyo dadweynaha intooda kale ay farxad iyo sacab ku soo dhoweynayeen xukunkan, haddana ma joojin karin dareenkooda ah in xukunkan uusan ahayn kii saxda ahaa, waayo waxay doonayeen in xabsi daa'in lagu dhaafo xukunka, balse halkaa ayaa lagu daayey oo waxaa macquul ah, se wax la huba aan ahayn, in 2036da uu xabsiga ka soo baxo isagoo 34 sano jir ah, waaba haddii uu nolol ku gaaree. Saaxiibayaal, runtii muuqaallo badan oo wacyi uu ku jira waynu samaynay, laakiin haddana wacyiga iyo waanadu mar kasta waa muhiim. Markaaad aragtid in qofka saaxiibka aad la tahay, waalidka iyo walaalaha aysan jeclayn oo ay kugula talinayaan inaad isaga hartid, ogow waa talo dhaymanka ka qaalisan oo aad heshay. Ma jirto cid kaaga muhiimsan qoyskaaga, gaar ahaan hooyada. Haddaba marba haddii hooyada qofka aad wada socotaan ama aad saaxiibka la tahay ay kaaga digto, waxaa kuu qurux badan oo kuu wanaagsan in sida ugu dhaqsiyaha badan aad uga hartid, waayo Soomaalidu waxay horay ugu maahmaahday: "Kor waayeel waa wada indho." Mar kale waxay dhaheen: "Hadal waayeel waan la abuuraynin mooye waa uu soo dhalan lahaa." Halkaa waxaad ka arki kartaa qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay hadalka waalidkaagu, waayo halka aad eegaysid meel ka fog ayuu wax ka arki karaa. Tusaale waxaa kuugu filan Liam Gray. Shalay markii uu Jonathan soo dhoweynayey, hooyadii ayaa uga digtay oo ku dhahday: "Ninkan ma wanaagsana ee inta ay goorigoor tahay isaga har." Balse hadalkeedii waa uu diidey. Natiijaduna waxay noqotay in uu naftiisa ku waayey.
Naftiisa oo keliya maaha ee dhammaan qoyskiisii ayaa noloshoodii waxay noqotay murugo iyo ciil. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, saaxiibadaadana u share garee si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir oo kanaalka subscribe saaro si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.